Waa suuqa xoolaha ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa ay ka mashquul badan tahay maalmaha kale ee caadiga ah ee toddobaadka. Maalmaha Arbacada, Khamiista iyo Sabtiga ayaa ugu mashquul badan suuqan oo lagu iibiyo xoolaha laga keeno miyiga gobolkan Shabeellada Hoose. Waxaana maanta kormeer ku yimid xubnaha maamulka degmada Afgooye oo uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda, xogayaha degmada, xogayaha xiriirka samafalka iyo gudoomiyaha dhalinyarada degmada Afgooye. Kormeerkooda waxa uu ku saabsanaa habshaqaynta ciidanka maleeshiyada ee dowladda hoose oo ka shaqeeya suuqan xoolaha. Waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii maanta soo booqatay suuqa xoolaha ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo lagu iibiyo xoolaha noocyadooda kala duwan oo ay ugu horeeyaan ariga iyo lo'da.
Kormeerkeenna uu ku saabsanaa inaan kormeerno xaaladda ay ku sugan yihiin ganacsatada iyo ciidamada dowladda hoose, qaabka ay u shaqeeyaan ganacsatada iyo ciidamada dowladda hoose shaqada ay wadaan qaabka ay tahay. Waxaan aragnay in ciidankii dowladda hoose iyo ganacsatada iyo kulli ay isku xiran yihiin oo si nidaamsan ay howshii u socoto. Howshaasna waxaan leeyahay sii laba jibaara. Taliyaha ciidanka ilaalada dowladda hoose wuu nala socdaa, asigana agaasimihii waaxda canshuuraha, kulli waa wada socnaa. Suuqii lo'da ayaan ka soo bilownay, suuqii ariga ayaan hadda maraynaa, qudaartii ayaan sii mari doonnaa, goobihii ganacsiga dhan ayaan mari doonnaa, suuqii waratada ama jimlada kulli waa mari doonnaa. Marka waxaan leeyahay si nabadgelyo ah ku ganacsada. Xaalad meel fiican ayaan u jeednaay oo ciidankii iyo maamulkii iyo bulshadaba si fiican inay u wada shaqeeyaan, si fiican inay u wada shaqeeyaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh aad bulshadiina ugu adeegeysaan. Ciidanka ilaalada deegaanka shaqadana si fiican ha u socoto. Kormeerkeena intaas ayuu ku saabsanaa. Wixii dhimana guddoomiyaha waxaa dhammaystiri doona xogayaha dowladda hoose. Wixii oo kormeerkan waa sii socon doonaayo insha Allah usbuucyada soo socda ilaa carafada laga gaaro kormeerkan waa sii wadi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Maadaama bishii Carafana ay soo socoto, suuqyada wixii ka jiray meelo qaarqaar laiska dhisay baa jira. Marka inuu suuqaasi ku yar yahay in kale, maadaama waayadan dhexeba ay waxyaalo iska jirjireen. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Hadda meesha aan taagana waa suuqa ariga. Suuqan ariga roob yar gas hadduu yidhaahdo waa laga bixi jiray. Iskaashi maamulka iyo ganacsatada ariga dhex maray ayaa lagu sameeyey saan. Suuquna hadda wuxuu aad iyo aad buu u fiican yahay. Wax problema ma jiro, xag amni, xag wax waliba waa fiicannahay. Meesha lo'da waa soo maray, ayadu naftigeeda waxaa ka jira meelo yaryar oo u baahan oo suuqa soo dhex galay oo guryo ah, kuwaasina dib baanu u wada intaan ka wada tashanna maamul dhama ahaan ayaanu arki doonaa. Ilaan waxaa waaye suuqii lo'da waa yaraaday oo ciriiri yar baa ka jira, guryo badan oo gudaha soo galay waa jiraan. Marka ayaguna waa fiirinaynaa oo maamulka annagoo dhan ayaa ka wada tashan doono sidii looga saari lahaa meeshaas. Arrimaha kale jira waxa waaye wax kastaba sidii loogu talagalay bay u socdaan. Suuqan dhex taagana waad u jeedaan, nabadgelyo xooli.
Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan maamulka degmada Afgooye iyo guud ahaan shacabka degmada Afgooye iyo guud ahaan ganacsatada degmada Afgooye sida ay uga muuqato iskaashiga iyo wada shaqaynta oo suuqan ariga. Sidaan ognaha markii roob da'o waa laga qaxi jiray, laakiin hadda waxaan filayaa isaga iyo suuqa lo'daba in ay xaaladdu sidii hore ka beddelan tahay markii howl badan laga qabtay. Waxa waaye annagu ka xafiis samafal ahaan suuqa waxaan u dhisnay goob ganacsi, laakiin waxa waaye xaalado jira awgeeda waxay u noqotay in aanan hadda aanan lagu adeegan bacdamaa ay ku filnaa weysay oo ay noqotay meel yaroo kooban. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu intaan tallaabadan hadda la qaaday mid ka badan in la qaado oo suuqii bilicdiisii iyo habsami u socodkii shaqadaba aan kaalinteena ka qaadan doono.
Suuqii shaqada laga qabanaya inaan fiirino, maasha Allah, waa midaan u bognay. Waxaan leeyahay shaqadan waxaa isla qabtay maamulka degmada iyo ganacsatadii. Waxaan filayaa in lasii laabi doono midaan mid ka sii wanaagsan ay sii dhici doonto hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kula dardaarmayaa ganacsatada inay mar walbaba aan garabkooda nahay.
Ibraahim Maxamed Mayow, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, suuqa xoolaha ee degmada Afgooye.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.